Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi araxmaani araxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka maanta ee telefishinka HBN. Waa maalin Khamiis ah, 3da bisha Agost sanadka 2023 oo ku beegan 16ka bisha Muxaram sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Barnaamijka maanta gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa xiisadda, dhiilada colaadeed iyo cabsida dagaal ee ka jirta galbeedka Afrika. Waxaa laga cabsi qabaa dagaal ballaaran oo ay ku lug leeyihiin waddamada gobolka iyo quwado caalami ah inuu halkaasi ka dhaco. 7 maalmood oo loo qabtay taliska militariga ah ee afgemiga ka sameeyey waddanka Niger ayaa waxaa ka dhiman dhowr saacadood oo qura. Taliyaasha ciidamada ECOWAS kulan ay ku yeesheen waddanka Nigeria waxay si cad u muujiyeen inay diyaar u yihiin faragelin military oo ay ka sameeyaan waddanka Niger si xukunka dib loogu soo celiyo madaxweynihii sida dimuqraadiga loo soo doortay, Maxamed Bazoum. Laakiin waddamo kale oo ku jiray ECOWAS laakiin haatan laga joojiyey xubinnimada kadib markii afgembi uu ka dhacay waddamadooda, waa waddamada Mali, Burkina Faso iyo Guinea Conakry, ayaa xabadka u garaacay inay taageeri doonaan militariga waddanka Niger ee xukunka qabsaday. Algeria oo aan ku jirin ECOWAS waxay sheegtay diyaar inay u tahay inay ka qayb qaadato dagaalkan. Hadalkaas markuu ka soo yeeray magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka, waxaa looga yeeray taliyaha guud ee ciidamada waddanka Algeria. Ujeeddada safarkiisa ayaan sidoo kale barnaamijka ku eegi doonaa. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden goor dhaweyta war saxaafadeed uu soo saaray wuxuu si degdega uga dalbaday mas-uuliyiinta waddankaasi Niger ee xukunka qabsaday inay xukunka ku wareejiyaan madaxweynihii la doortay. Waxaynu ka warqabnaa Maraykanku inuu waddanka Niger ku leeyahay saldhig ciidamada cirka ah. Faransiisku waxa ay sheegeen inay soo gebagabeeyeen daadgurayntii dadka ajanabiga. Tirada guud ee la daadgureeyey ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Muxuu yahay mowqifka Ruushka sidoo kale ayaan eegi doona ee ku aadan faragelin military oo lagu sameeyo waddanka Niger, iyadoo aynu ognahay in waddamada Mali iyo Burkina Faso ay ka howlgelayaan ciidamo calooshada shaqaystayaasha ee Wagner ee Ruushka. Xaaladdu waa ay qasan tahay. Ivory Coast ayay sidoo kale hadashay, Ingiriiska ayaa isna sidoo kale hadlay, laakiin waxaa muuqata kala qaybsanaan ku timid waddamada reer galbeedka kadib markii Talyaanigu uu si cad uga hor yimid faragelin military oo lagu sameeyo waddanka Niger. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Midowga Yurub oo sheegay inay taageeri doonaan tallaabo military oo laga qaado taliska ciidamada ee waddanka Niger ee afgembiya madaxweynihii waddankaasi. Bacdamaa wararkan ay badan yihiin, mawduucan uu yahay mawduuc u baahan waqti dheer, barnaamijka gebi ahaanba maanta sheekadan ayaynu ku lafaguri doonaa.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada daawadayaal mar kale. Xiisad iyo dhiilo colaadeed iyo cabsi dagaal ayaa ka soo muuqata galbeedka Afrika. Khubarada waxay leeyihiin waxaa dhici karta xifaaltanka dagaal ee Ukraine iyo weliba dhanka siyaasadda sida layskaga soo horjeedo inay keeni karto dagaal buuxa oo ay ku lug yeeshaan waddamada gobolka inuu ka dhaco waddanka Niger. Waxaynu ka warqabnahay in ciidamada Ruushka ee calooshada shaqaystayaasha ee Wagner ay ku sugan yihiin waddamada Mali iyo Burkina Faso, kuwaasi oo xukuumadaha militariga ee ka jira ay sheegayaan inay taageeri doonaan taliska militariga ee waddanka Niger. Goor dhaweyto waxaa shir u soo gebagaboobay taliyaasha ciidamada waddamada ku jira ECOWAS, waxaana ay sheegeen in ay diyaariyeen qorshihii tallaabo military looga qaadi lahaa taliska militariga ee waddanka Niger. Waxaana shirkooda oo ku soo dhammaaday magaalada Abuja ee caasimadda waddanka Nigeria laysku raacay qorshihii tallaabo military loo qaadi lahaa. Laakiin arrintan waxaa laga yaabaa inay keento dagaal ballaaran. Sidaynu ka warqabno, ECOWAS ama urur goboleedka galbeedka Afrika waxaa ku jiray 15 xubnood ama 15 waddan. Waddamadaasi waxaa jira iminka waddamo laga joojiyo xubinnimada, waana waddanka Mali, Burkina Faso iyo Guinea Conakry, kuwaasi oo si buuxda u taageeray militariga xukunka qabsaday ee waddanka Niger.
Waddamada 15-ka ee ku jira ECOWAS waxay kala yihiin Benin, Burkina Faso iminka laga mamnuucay xubinnimada, Cape Verde, Cote d'Ivoire ama Ivory Coast, Gambia, Ghana, Guinea oo ayana xubinnimadeeda la joojiyey, Guinea Bissau, Liberia, Mali oo xubinnimadeeda la joojiyey, iyo waddanka Niger isaga qudhiisa hadda xubinimadiisa la joojiyey, Nigeria, Senegal, Sierra Leone iyo Togo. Marka laga reebo afartan waddan oo ah Burkina Faso, Guinea, Mali iyo Niger, inta kale waxay isku raacsan yihiin in tallaabo military la qaado. Goor dhaweyto war ka soo baxay Midowga Yurub waxay sheegeen inay diyaar u yihiin in ay taageeraan ECOWAS haddii tallaabo military ay ka qaadayso taliska ciidamada ee waddanka Niger xukunkiisa qabsaday. Waddanka Niger waa waddan colaada ay ka taagnaayeen, gaar ahaan waddamadan laysku yidhahdo Saaxil, halkaasiyo kooxa magaca diinta ku dagaalamaya ay sanooyinkii ugu dambeeyey dagaal xukuumadda iyo ciidamada kaga soo horjeedeen. Waxaana ciidamo ka socda waddamada reer galbeedka halkaasi ay ka wadeen howlgallo ay kula dagaalamayaan kooxahan. Waa waddan xaalad saboolnimo ku jira, laakiin macdanta uraniumka u dhoofiya waddamada Faransiiska iyo Maraykanka. Taliska ciidamada xukunka qabsaday waxay sheegeen arrintaas iminka inay joojiyeen. Taliskan uu hogaaminayo generaalka la yidhaahdo Cabdiraxmaane Tiani ma aanay sheegin inay ku xiranayaan sida Burkina Faso iyo Mali dhanka Ruushka, laakiin sida muuqata iyo ifaalaha muuqda waxay u badan tahay inay siyaasadda qaadan doonaan waddamada Mali iyo Burkina Faso, waana sababta iminka looga hortegayo waddankan inuusan ku biirin waddamada ku yaalla galbeedka Afrika ee xiriirka fiican la samaysanaya Ruushka. Cabsida jirtaa waxay tahay haddii dagaal uu dhaco, ciidanka Ruushka ee Wagner ee iminka ku sugan Burkina Faso iyo Mali maxay samayn doonaan? Khubarada waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa inay ka qayb noqdaan dagaalkan. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa in ciidamada reer galbeedka, gaar ahaan kuwa Faransiiska iyo Maraykanku, ay dagaalkan ka qayb noqdaan. Horey waxay u jirtay taliyaha guud ee ciidamada waddanka Niger ee xukuumaddii madaxweyne Maxamed Bazoum in Faransiiska uu heshiis kula galay inay weeraraan xarunta madaxtooyada ee magaalada Niamey ee caasimadda waddanka Niger si ay xukunka ugu soo celiyaan madaxweyne Maxamed Bazoum. Isla markii uu saxiixay warqadaasi, taliyahaasi waxaa xiray kooxda xukunka qabsatay ee militariga ah. Xaaladdu way qasan tahay. Dhanka reer galbeedka arrintan meel adag bay ka taagan yihiin. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden goor dhaweyto war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku dalbaday in si degdeg ah loo sii daayo madaxweyne Maxamed Bazoum, waa madaxweynihii waddanka Niger. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Britain James Cleverly oo haatan booqanaya dhowr waddan oo ku yaala galbeedka Afrika, maantay waxa uu ku sugan magaalada Abuja ee caasimadda waddanka Nigeria. Halkaasi waxa uu kula kulmay madaxweynaha Nigeria Bola Tinubu. Wadahadal ay ku yeesheen magaalada Abuja waxa uu sheegay in si cad Britain ay u taageeri doonto ayna soo dhoweynayso qorshaha ECOWAS ee ku aadan in tallaabo military ay qaadaan si, buu yidhi, dib loo soo celiyo dimuqraadiyadda. Tan waxay u muuqataa markaa UK, Faransiiska, Midowga Yurub iyo Maraykanku dhammaantoodba inay taageeri doonaan howlgalkan military ee ECOWAS ay samaynayso. Haddaba muxuu yahay mowqifka Ruushka oo ciidamo ay ka joogaan galbeedka Afrika, gaar ahaan waddanka Niger, wadamada deriska la ah ee Mali iyo Burkina Faso? Goor dhaweyto, sida ay qorayso wakaaladda wararka ee TASS, waxaa warbaahinta la hadashay Maria Zakharova oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka. Waxay sheegtay Ruushku inuu ka soo horjeedo tallaabo military oo laga qaado waddanka Niger, waxaana ay sheegtay inay muhiim tahay in la xaqiijiyo wadahadal qaran in lagu dhammeeyo mushkiladda ka taagan waddanka Niger. Waxay tiri tallaabo dheeraada oo la qaadaa xaaladda ayay uga sii dari doontaa. Taasi waxay ka dhigan tahay Ruushku inuu si adag arrintan uga soo horjeedo. Ma aanu caddayn tallaabada uu qaadi doono iyo inuu taageeri doono Ruushku taliska militariga ee xukunka qabsaday. Algeria oo aan ku jirin waddamadan galbeedka Afrika ururka ay leeyihiin ee la yidhahdo ECOWAS waxay si buuxda u sheegtay inay diyaar u tahay inay qaado tallaabo military oo ay ku biirto howlgalka ka dhanka ah kooxda xukunka qabsatay ee waddanka Niger. Laakiin hadalkan markii uu soo yeeray waxaa la yaab leh, saacada kadib magaalada Moscow waxaa ka degay taliyaha guud ee ciidamada waddanka Algeria Saciid Shanqariya, waxaana halkaasi si diirna ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta waddanka Ruushka. Wadahadal ayuu wuxuu la yeeshay wasiirka gaashaandhigga ee Ruushka Sergey Shoigu. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya sodcaalka taliyaha ciidamada waddanka Algeria. Mid ka mid ah wuxuu leeyahay safarkan waa safar ku aadan dhammaystirka heshiis labada wadan u dhexeeyey oo Algeria ay ku iibsanaysay hub Ruushka uu farsameeyo oo ay ka mid yihiin diyaaradaha dagaalka ee casriga ah nooca loo yaqaano Su-57E iyo qalab kale oo militariga. Laakiin waxaa soo baxaya war kale oo taas ka duwan oo sheegaya in Ruushka uu si cad ugu sheegayo Algeria inaysan ku faraxsanayn tallaabadan military ee ay damacsan tahay inay ka qaado taliska militariga ee afgemiga ka sameeyey waddanka Niger. Mas-uuliyiin ka tirsan waddanka Ukraine ayaa ku eedeeyey Ruushka inuu ka dambeeyey afgemigii military ee ka dhacay waddanka Niger, islamarkaasna taasi ay qayb ka tahay Ruushka oo doonaya inuu isku ballaariyo galbeedka Afrika, iyadoo horeyna ay u jireen in reer galbeedka iyo Faransiiska si weyn lagaga soo horjeedo dhowr wadan oo ku yaala galbeedka Afrika, ciidamadoodiina laga saaray sida waddanka Mali iyo waddanka Burkina Faso. Ruushku arrintaasi waa ay beeniyeen oo waxay leeyihiin annagu wax luga kuma lihin afgemiga military ee ka dhacay waddanka Niger, laakiin waxay sheegayaan inay taageersan yihiin in waddankan arrimihiisa aan la faragelin oo siyaasaddiisa loo madax banaaneeyo. Marka waxaa laleeyahay waxaa isku soo beegmay safarka taliyaha ciidamada waddanka Algeria iyo hadalkii Algeria ka soo yeeray ee ahaa inay tallaabo military qaadi doonto. Waddanka Ivory Coast oo isna ka mid ah waddamada ku jira urur goboleedka ECOWAS si cad ayuu u sheegay in diyaar inuu u yahay inuu tallaabo military uu qaado. Goor dhaweyta mas-uul u hadlaya waddankaasi ayaa sheegay in Ivory Coast ay si buuxda u qaadi doonto tallaabo military oo ay qayb ka yihiin waddamada ECOWAS. Dhinaca kale, magaalada Ouagadougou ee caasimadda waddanka Burkina Faso waxaa maantay tegey wafdi ka socda taliska militariga ee xukunka waddanka Niger qabsaday, kuwaasi oo wadahadallo halkaasi kula yeeshay Captain Traore, hogaamiyaha Burkina Faso ee afgemiga waddankaasi ku qabsaday. Wadahadallo waxay ku aadan yihiin ayaa laleeyahay sidii Niger ay u heli lahayd taageero military haddii ECOWAS ay soo weeraraan. Xaaladdu marka waa xaalad qasan. Khubaradu waxay leeyihiin waxaa laga cabsi qabaa dagaalkan inay ku lug yeeshaan quwadaha caalamiga ah, gaar ahaan ciidamada Wagner ee Ruushka uu taageersan yahay, Midowga Yurub, Maraykanka, Faransiiska iyo waddamada gobolka. Marka waxaa laga cabsi qabaa inay dhacdo colaad buuxda oo ballaaran oo saameynna ku yeelata gobolkan. Dad badan waxay shaki ka qabaan awoodda military iyo dhaqaale ee waddamada ECOWAS. Waddanka Nigeria oo ciidanka ugu badan leh waxaa la leeyahay dhibaato dhaqaale oo aad culus ayaa haysata, kamana bixi karo dagaal. Laakiin haddana waxaa la leeyahay Midowga Yurub oo leh diyaar bay una nahay inaynu taageerno ECOWAS haddii faragelin military ay samaynayaan, ayaa taasi waxaa leeyahay markaa waxay keeni kartaa in waddamadan ay helaan dhaqaalo badan oo ay ku sameeyaan howlgalka militariga ee ay doonayaan inay ku qaadaan waddanka Niger saraakiisha militariga xukunka qabsatay. Dhanka Faransiiska markaynu eegno, maalmihii ugu dambeeyey Faransiisku wuxuu waddanka Niger ka daadgureynayay muwaadiniintiisa iyo kuwa kale ee reer galbeedka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska goordhoweyd waxay ku dhawaaqday in 1079 qof oo 577 ka mid a Faransiis yihiin laga soo daadgureeyey waddanka Niger. Laakiin arrimaha la yaab kale waxaa weeye mas-uuliyiinta iyo dadkii u dhashay waddanka Ruushka ee ku sugana waddanka Niger, ama diblomaasiyiinta ama shaqaalaha ama dadka caadiga ah, looma sheegin inay waddanka ka baxaan. Waxaa loo sheegay haddii ay doonayaan inay baxaan inay bixi karaan, haddii ay joogayaanna inay joogi karaan. Taas marka waxay dhalinaysaa shaki ah in Niger iyo taliska militariga xukunka qabsaday ay u janjeeraan dhanka Ruushka. Saraakiisha militariga ee xukunka qabsaday way hadleen, waxay aad uga soo horjeedaan cunaqabatayntan lagu soo rogay. Sidaynu ka warqabno, waddanka Nigeria waddanka Niger wuxuu siiyaa koronto, bacdima waddankan uusan lahayn koronto ku filan. Iminka korontadii waa laga jaray. Magaalada Niamey ee caasimadda ah iyo magaalooyin kale oo ku yaala waddanka Niger dhowrkii habeen ee lasoo dhaafay mugdi ay ahaayeen qaybo badan oo ka mid ah. Tanna waxay qayb ka tahay cunaqabataynta. Taliska militariga ee xukunka Niger qabsaday arrintan aad bay u dhaliileen, waxaana ay sheegeen inay cambaareynayaan. Waxay ka digeen tallaabo military oo laysku dayo in waddanka lagu soo farageliyo. Waxay sheegeen taas inay dhalin doonto cawaaqib xun, iyagoo uga digeen waddamada ECOWAS howlgalka militariga ee ay doonayaan inay ka sameeyaan waddankaasi. Isla wararkan, Xogayaha amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken ayaa goor dhaweyta ku dhawaaqay in Maraykanku qayb ka mid ah diblomaasiyiintiisa ku sugan safaaradda uu ku leeyahay magaalada Niamey ee caasimadda waddanka Niger ay halkaasi ka soo saari doonaan. Guud ahaan xaaladan waxaa isha lagu hayn doonaa tallaabada ay qaadi doonaan wadamada ku yaala galbeedka Afrika, ururka ay leeyihiin ee ECOWAS, oo iyagu isku raacay tallaabo military in la qaado. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa ama isha lagu hayaa tallaabada ay qaadi doonaan wadamada Mali, Burkina Faso, Guinea Conakry oo sheegaya inay taageeri doonaan taliska militariga ee waddanka Niger xukunkiisa qabsaday. Si gaar ah isha waxaa loogu hayaa ciidamada Wagner oo boqolaal gaaraya oo ku sugan wadamada Mali iyo Burkina Faso. Waxaana la leeyahay kacaankan reer galbeed diidka, gaar ahaan Faransiiska ee ka jira galbeedka Afrika, ma guulaysan doonaa? Muxuu noqon doonaa haddii ay noqoto in lagu guulaysto in xukunka lagu soo celiyo madaxweyne Maxamed Bazoum? Maxaa kaloo ka dhici doona wadamada Burkina Faso, Guinea Conakry iyo weliba Mali oo afgembiye ay ka dhaceen? Mas-uuliyiintoodina dhowaan waxay ka qayb galeen shirkii magaalada St Petersburg ka dhacay ee Ruushka. Hogaamiyaha militariga ah ee waddanka Burkina Faso Traore si cad ayuu u sheegay inuu ka soo horjeedo waxa uu ku tilmaamay siyaasaddii gabowday iyo maskaxdii guumaysiga, isagoo muujiyey Ruushku inuu yahay saaxiib ay leeyihiin Afrika, sida hadalka uu u dhigay. Hadalkanna wuxuu u muuqdaa in si weyn uu wax uga bedelayo siyaasadda guud ee galbeedka Afrika. Markii uu ku soo laabanayay magaalada Ouagadougou ee caasimadiisa, si weyn ayaa loo soo dhoweeyey Cornel Traore, dadkuna aad bay ugu soo baxeen. Sidoo kale waddanka Niger markii ay militariga xukunka ay la wareegeen, Faransiiska calankiisi waa la gubay, safaaradiisii baa la burburiyey. Dadkii banaanbaxayay waxay wateen calanka waddanka Ruushka, taasi oo ka macno ah in uu jiro kacdoon weyn oo ka jira waddanka Niger qudhiisa oo Faransiiska iyo reer galbeedka lagu diidan yahay. Waana taa midda waxaa laleeyahay keeni karta xaaladdu inay noqoto xaalad khatara. Wixii warar ah ee arrimahan ay ku soo kordha isha ayaynu ku hayn doonaa. Daawadayaasha HBN ayaana ugu horreyn doona hadba wixii ka soo kordha xiisadan cusub ee iminka ka soo ifaysa galbeedka Afrika, oo markii horeba dagaallo, colaad, abaar iyo weliba dhibaatooyin kale la daalaadhacayay. Afrika maxay ku dambayn doontaa? Xaaladeedu maxay noqon doontaa? Waa su'aalaha la isweydiinayo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka wararka maanta ee telefishinka HBN. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.